Maalin taariikhi ah waxay u ahayd beesha reer Muuse oo midnimo iyo wadajir ku soo xushay hal musharax, kaas oo beesha ku matali doona kursi baarlamaaneedka Balambala doorashada soo socota. Kulamo isdaba joog ah iyo waqti badan oo ay bixiyeen guddiga beesha uu horkacayay suldaanka ayaa ugu dambeyntii waxaa suurto gashay in lagu guuleysto in beesha Muuse Ibraahim oo sanadkan shan musharax ay soo istaageen lagu kala reebo. Jiif Salaad Maxamed oo matalaya musharaxiinta tanaasushay ayaa sheegay inay raalli ka yihiin kuna qanacsan yihiin musharaxa beesha Muuse Ibraahim ku matali doona kursi baarlamaaneedka Balambala.
Waxaan raalli ka nahay maanta ninkii la magacaabo oo Muuse uu soo qaato, annakoo dhan inaan raalli ka nahay. Waa la hadli doonaa, waa la iswaanin doonaa, waan hadli doonaa, laakiin shirka nin kastaba dhaguhu taagahayaa, suldaankaa iskale asagaan ku soo dhawaynayaa.
Suldaan Cabdiweli ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay musharaxa usha u qaban doona beesha iyo guulihii ay gaareen inay beesha isku keenaan oo hal meel loo dareero khilaaf la'aan, wuxuuna si gaara ugu mahadceliyey musharaxiintii qaadatay go'aankii ka soo baxay asaga iyo guddigiisa.
Arrintan maanta aan meesha isugu imaanay waxaa weeye inaan iclaamino kursigii Balambala qofkii nagu mathali ah lahaa qoys ahaan reer Muuse. Dad badan baa tartami doona, qabiilo badan baa maaragtay, dad rag badan baa tartami doona, laakiin annaga qoys ahaan qofkii nagu mathali lahaa inaan maanta meeshan aan ka caddayno. Runtii meeshaa waad ogtihiin, arrimo aan horay u dhici jirin baa yaa ka dhaceen oo reer Muuse hal nin unbaa mar yaa u istaagi jiray, laakiin sanadkan ilaa shan iyo lix yaa kursiga isagaa soo codsatay oo dhahday waan u taaganahay. Waqti dheer baadna sugayseen muxuu ahaa arrintaas in qof lagu dhawaaqo. Sababta ay u daahdayna waxaa weeye annaga oo hal qof ku taagan yay nagu adkaatay kursigii inaan maaragtay aan soo deliver garayno oo aan helo. Marka laba iyo saddex haddaan u istaagno meeshaa, qof kasta oo caqli leh wuxuu fahmi in aysan wax natiijo ah oo fiican aysan ka imaanaynin. Tan kale, waxaan dadaal badan ku bixinhay oo mar aan ahayn oo laba ahayn oon u safray ilaa Nairobi iyo Gaaris dhexdeedaba in intii taagnayd aan hal mid ka soo reebno, ninkaasna Muuse mid taagnaa iyo nimaan taagnaynbo ninkaa aan ku daba faylo. Nin baan soo bixinay, ninka aan soo bixinayna waa waxa weeyaan Ismaaciil Caraale wey. Certificate of endorsement baan siinaynaa muxuu ahaa Mheshimiwa Ismaaciil. Waxaan mahad runtii u celini nimankii kale taagnaayeen oo uu ka mid yahay muxuu ahaa Maxamed Cabdishaale. Mahad weyn baan u celini ninkaas. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cabdi waa wiil yar oo aada u caqli badan, raggii taagnaa buu ka mid ahaa. Muxuu ahaa Xabad Sheekh Cabdi iyo jiifka annaga Salaad Maxamed. Sidii qiimaha lahayd oo ay hadalkayga u qadariyeen, Muusena ay u qadariyeen, nimankaas faataxada ha loo maro. Runtii sharaf iyo qiimay mudan yihiin inuu Ilaahay Wixii ay raadinayeen wax ka qiimo badan uu siiyo, caafimaad iyo cimri dheerna siiyo nimankaas. Muxuu ahaa, faatixada ha loo maro. Ismaaciilla hawshaa adageen u dhiibnay oo annaga dhan aan u wada taagannahay, muxuu ahaa, Ilaahay ha ku guuleeyo. Sanadkan waa ku guuleysanaynaa insha Allahu. Sanadkan waa sanadka annaga. Marka waraaqadii endorsementiga Suldaan Mahad, certificate. Kursigan Balambala MP taa go'aankeeda waxaa iska leh Muuse. Muuse go'aankeedana waan qaadanay.
Qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha, dhalinta iyo haweenkii ka soo qaybgalay xafladda shaacinta musharax Ismaaciil Caraale ayaa soo jeediyay hadallo bogaadin iyo dhiirigelin ah, maadaama beesha maanta ay ka miro dhalisay midnimadii ay raadinayeen.
Intaynan isku imaanin horteedana waan ka soo shaqaynay, odaygaaba noo sheegay. Wakti badan baanan soo shaqaynay. Waxaan ka shaqaynaynana waa dan Reer Muuse. Shan nin oo Reer Muuse hal gambar isku joog yaa u joogsatay. Shantoodana waa shan midka kale midka kale ka daran bay ahaayeen. Aadmoodi mid walbo halkii nagu jiray inuu naga soo baxay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa noo soo baxday inaan isgarab joogsanin oo halkoo aan iska soo reebno. Maantana waxaan isku raacnay halkii aan iska soo reebnay inaan soo joojinay ood wada aragteen oon ku wada dabafeelnay. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aawadaaqno mafaanobuba naga qaadani. Maanta maalintaan dhehayni waan soo dhacnay ma oo berigaan yaryareen ilmaha aan henan dhihi jirnay abris muxuu dhahay cirku ka soo dhaca markuu roob da'ay. Marka muxuu dhahaa? Ama wax dilay ama wax helay, ama dhintay ama wax dilay. Saas maa abris saasaan dhihi jirnay. Laakiin maanta Muuse maxaa wey? Ama dhintay ama wax helay.
MP-nimadii Balambala, Balambala baan joogaa, nin madax baaye, Cawdaaq baan isla joognaa. Dhaar walba xideen war Muuse Ibraahimow nin madax noo keena oo hal nin ah. Horta maanta aan joogno nin walbuuna arkaya meel aan joognoba. Waa raggan hadda waxay gelinayeen social media. Muuse Ibraahim wuxuu la soo baxay Ismaaciil Caraale Cali as the sole candidate of Muuse Ibrahim to represent Balambala constituency. Ndugu yangu, tutasimama na wewe mpaka dakika ya mwisho. Asante sana.
Walaalahay Cawdaaq wiilasha taagsan waxaan ka codsan lahaa wiilasha taagan sida maanta reer Muuse suldaanka uu sameeyey, wiilashoo dhan midna meel uu ku soo arkay, isagoo xaaji qoys ugu yeerin, isagoo aabbayaalkood iyo walaalahood u yeerin, intuu suldaannimadiisa isticmaalay buu ku walba meejuu joogay buu wuxuu rabay kaga soo helay. Sidaasuu maantana yuu awood ku helay inuu waraaq bixiyo. Cawdaaq arrintaa ku dayashay u mudan tahay.
Waxaa weeye xogow mahad celin ah. Waxaanan u mahad celinahayaa hadduu Ilaahay yidhaaho Muuse Ibraahim. Waxaan usii mahad celinayaa haddana hadduu Ilaahay yidhaaho boqorka Muuse Ibraahim iyo tiimkiisa. Sababtay tahay waan faraxsannahay. Faraxa aan faraxsannahay ama wax badanoo ku hadli lahayn waxaa noo diidahaya inaan ku hadalno ama faraxa naga keena waxaa weeye waa waxay ayaga ka soo shaqeeyeen. Hadday ka soo shaqaynin oo wixii oo dhanba qabyo uu noo yahay oo noo yaallo, hadduu Ilaahay hadalka annagana wuu badani lahaa, hadduu Ilaahay wax badanna wuu noo yaalli lahaa. Iyaga sidaas ay ugu mahadsan yihiin oo hadduu Ilaahay yidhaha mahad baan u celinhayaa nimanka odayaasha ah.
War rag iyo bilcaanba caloosha aan xiranno, wiilkayna wiilkale anag wiilkayna wax noo dhaamo ma laho. Annaga gafan iyo Cawdaaq diyaar baan una, laakiin Somaho MP maanta calooshaa noo xiran. Annaga meeshaan joognawo maanta annaga bari Uryaanduqow annagoo wixii bilcaanta ay foolan ba annaga yaan tegi jirnay. Maanta sidii oo kale aan nahay.
Mimi na support nyinyi. Maanta waan idin support garaynaya tiimkiina, waayo aad iyo aad baad u soo rafaadeen.
Waad soo kala wakhti badan baad cadaaladda ku dhumiseen, waxaad noo soo bixiseen musharaxi Reer Muuse, Mr. Ismaaciil Caraale. Taa waan soo dhaweynayaa.
Muuse labadiisa meel dhankan iyo dhankanba isku imaaday. Maanta arrin weyn oo waxay noqotay isaamaysay. Intii soo arrintan ka dambaysayna Ilaahay idankiisa ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Wallaahi waxaan kaloo dhihi karaa arrintanayta aan isugu imaanay inaan maaragtay ajar iyo xasanaad laga helaayo, inay tahay maslaxada cidda oo laga talinayo inay tahay.
Reer Muuse maanta siduu meeshan iskugu umaaday waxaan u maleen weli iskuguma umaanin dhowaan. Madmadoowii ku dhex jiray maanta inuu baxay waan u malaynayaa. Waxaan rabaa ninka odayga ahoo cidda loo doortay bal faataxa inay intan u marto inuu guusha uu dhaliy Ilaahay ku guuley, Ilaahay inuu ku guuley, Ilaahay inuu ku guuley. Midnimada Ilaahay loo siyaadiy, midnimada Ilaahay loo siyaadiy. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan.
Ree Muusow intan geeye Balambala. Balambala wax sii dheer baad moodaysiin? Ma magaalada Balambala in la tagaad moodaysiin? Waa Cadayley, waa Raaya, waa Modika. Adiha moodin Balambala inaad aadi. Haddaad Cadayley tagtaa Ismaaciil baad ka geli. Ismaaciil waa kama sawirkiisa ku yaalla. Sawirka Ismaaciil Cadayley buu yaallaa, wuxuu yaallaa birta dheer buu yaallaa. Adi maxaad moodi? Alla Balambala uma kici kari, laambayduu yaallaa. Embigi intuu jira, embigi intuu jira, kuraa intuu jira, meeshaad kambar u dooran waate inta maxaad ka dooni? MCA wuu kugu jiraa, muxuu kuu tari? Hadduu ku jiraa waxba ma tari karo, tabarba ma qababo.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Ismaaciil Caraale Cali ayaa u mahadceliyey suldaanka iyo guddigiisa iyo kasoo qaybgalayaasha, wuxuuna xusay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin midnimada, baraarujinta beesha, cadaalad iyo sinaan inuu bulshada ugu adeegi doono haddii xilka uu ku guuleysto.
Maanta waxaan jecelnahay halkan inaan oga mahadnaqo dhammaan suldaanka, odayaasha ee ku kaban suldaanka, salaadiinta, dadweynaha reer Muuse meel kastoy ka imaadeen, ilaa Daanyeere ilaa Kamuude iyo meel kastoo daafaha waddanka ka jiraan. Waxaan halkan jeclahay inaan ka xuso kalsoonida buuxdo oo maanta beesha reer Muuse ay i siisay inay tahay mid aan aniga igu fududeen oo culays weyn ay tahay. Kalsoonida ayadana waxaan filayaa oo maanta aad idinka oo Muuse meel kasta uu joogo aad igu caleema saarteen inaan kalsoonida ayada meel kasta habeen kasta inuu qalbigayga ku jiro horta idin caddayna. Waxaan rabaa midnimada reer Muuse oo maanta meesha soo gaartay dadaal dheer yaa loo soo maray, wax habeen keli iska soo hoyday maaha. Dadaalkaas oo culimadii ciddan, wadaadadii, dhallinyaradii, gabdhihii, odayaashii, waxgaradkii intaba ay ka soo shaqaysay. Marka aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaa jirtaa doorasho wax sahlan ma aha, wax qof keen kara ma aha, wax ma aragtay laba qof ama saddex qof ama dad yaroo kooban ay samayn karaan maha. Doorasho haddaa maqashiin waa dadweyne isku tashaday, wada tashaday, go'aan qaatay, mabda' leh oo in uu mabda'aas ka midho dhaliyo dad ku tashaday ayaa horta kursi keena. Marka dadaal kastoon aniga dadaalo, dadaal kastoo gabdhaha ay dadaalaan, dadaal kastoo maamooyinkaana ay sameeyaan, ma dhici karto in laga midho dhaliyo haddii midnimo toos eh oo kal jeceel iyo kal iyo laab eh aan la isku qabin inaan laga midho dhalinayn, iyadana meesha way jirtaa. Marka walaalayaal, wixii meeshan aan ku gaarne, go'aankaan gaarne ma yahay Muuse inuu kursi raadsan? Go'aankaan gaarne ma yahay Muuse in Ismaaciil Caraale in yar lagu halaynaynin kursigaas? Go'aankaan gaarne ma yahay maanta inay macnaha ay tahay kama dambeen? Go'aankaan gaarne ma yahay Muuse inuusan isxasdaynin, isminjixaabinaynin, mar dambe uu god isku galayn? Waa mahadsantihiin. Inta haddii la helo go'aanka idinka aad sheegteen, anigana waxaan rabaa inaan idin ballan qaado intaa haddii aan helo inaan maanta anna aan hubo wixii Alla diidin inaan kursigaas gacanteenna aan soo geli karo insha Allah hadduu Ilaahay. Anigana waxaan idin ballan qaadaa Muusow, midnimadan maanta aan Isku keenna meeshan oo la abuuray oo suldaankii odayaashii ka soo shaqeeyeen inaan hormuud u noqdo, garab ku siiyo, aan midnimadeenna ilaaliyo, ninna aan nin ka xigsanin, walaaltinimadii reer Muuse inaan ilaaliyo, meel dheerna aan gaarsiiyo. Maanta wixii ka dambeeya wixii ka horreeyaba taasaan u taagnahay. Wax Ilaahay abuurto oo fikrad igu jirto inuu Muuse laba ama saddex ama uu yahay ma jirto. Muuse waa i hal, sidii hashaasaanan yaan ku maamuli doonaa insha Allah. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsani markaad baxdaan tolkii ku noqotaan, nin walba oo walaal leh, cid kasta ha ahaado, inaad si fiican kula dhaqmataan, codna siya aad tiraan, codka aad soo idinka soo codniga lama baryo. Nin baa kuleeyahay kaale ii dhis senator, qof baa kuleeyahay woman rep ii dhis, qof baa kuleeyahay governor ii dhis, qof baa kuleeyahay MCA ii dhis. Adiga markii intaad polling station aad tagto lagu leeyahay aad u ridi governor hebel aad la soo istaagto, ninkaa ninkiisa adiga inuu hebelkaadii wax u rido ma weydis, ma ku qasabtay aniga waan kuu riday ma ii ridi? Maxaa keenay inaan annaga mar walba cod ridno oo dad kale wax u ridno, laakiin dadka ayaga adiga wax kuu ridin? Waxaa keenay xisaab la'aan annaga dhinaceenna ka socoto. Waxaanu sheegi odayaasha inay shaqo badan hayaan, miis baan wax lagu kala qaadan. Hadduu jiro dad maanta intii la garab la hor socdo madax loo noqdo oo dadkooda ayidaan oo reer Muus ka fiican ma jiro. Aniga waan garanay siyaasadda caawada qodhan. Dhibka kelina haysto waxaa weeye mar kasta annaga isku mashquulna. Marka intaas haddaan iska saarno oo maanta innaga isku mashquulin, ninka walaalka oo wax rabo la garab istaago, kursiga isaga waan helinaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka walaalayaal, horta number one niyada khayr u sheega. Number two, dad macnaha waxba ka maqneen oo dhib qabin oo dhaqan inaad tihiin iyadana khayrka u sheega. Dad wax dhacsan karo oo intay meel galaan ka soo bixi karaan inaad tihiinna iyadana isku sheega. Ma fahanteen? Chiefka muxuu le suldaanka af Ingiriis wuxuu ku yidhi "I'm proud of you, I'm proud of you." Waxaa la dhahaa markuu canugaada intaa imtixaan u dhiibto uu baaso uu xaanshida kuu keeno yaa waxaa la dhahaa "I'm proud of you." Suldaanka wuxuu ini yidhi reer Muuse "I'm proud of you", yacni dad aan ku faanaa tihiin wey, waan nigula faanayaa. Marka waad mahadsan tihiin.
Ogeesiyo ina Caraale guusha nuugu waar, ogeesiyo ina Caraale guusha nuugu waar. Gemberka haka duurin gaashaanka kama dhaco, gemberka haka duurin gaashaanka kama dhaco. Ogeesi gaal iyo islaanka maraan gabaal, ogeesi gaal iyo islaanka maraan gabaal. Oo kama guuleysta wiilgeeridaada jehe. Reemuusow dhaashada duura ooga tagin, reemuusow darajada duura ooga tagin. Dadka kubiineexiga dayradiina jecel, dadka kubiineexiga dayradiina jecel. Damiir ficil iyo hadaad leedihiin dulqaad, damiir ficil iyo hadaad leedihiin dulqaad. Dantaa guud hoosha wiil daacad noogu wado, dantaa guud hoosha wiil daacad noogu wado. Oo diinta garanayo qolka dabamareen, oo diinta garanayo qolka dabamareen. Oo daadaheen caawada aqoon dad kala xigsanin, oo daadaheen caawada aqoon dad kala xigsanin. Caraale inaan dooranana diinta weyna fari,